Ma og tahay in dunida siyaasadda ay leedahay weji qarsoon oo mararka qaar ka naxdin badan filimada argagaxa leh? Ma qiyaasi kartaa in 35 sano oo rajo ah, 35 sano oo ilduuf ah, iyo 35 sano oo shacab dhan ay sugayeen iftiin ay ku soo idlaato mugdi aan la filayn? Shalay. Haa, shalay galab magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhulgariir siyaasadeed oo aan dhiig ku daadan, balse gilgilay damiirka iyo dadnimada malaayiin Soomaali ah. Waxaana daaha laga fayday sirta ugu weyn ee qarnigan, taas oo haddii ay dhab noqoto, beddeli doonta taariikhda Geeska Afrika weligeed. Su'aasha taagan ayaa ah, halgankii dheeraa ma wuxuu ku dhammaaday in gacan la saaro cadowga ummadda, mise waa xeelad siyaasadeed oo culus? Jawaabta oo dhammaystiran iyo xogta oo aan la shaandhayn waxaad ku maqli doontaan warbixintan gaarka ah ee Sirta Media. Ha dhaqaaqin, haddii aad dhaqaaqdo, waxaad weyn doontaa furaha fahamka waxa socda. Ku soo dhowaada Sirta Media. Waa saaxiibkiina idiin soo gudbinaya xogaha dahsoon. Maanta mawduuceenu ma ahan mid fudud, ma ahan warbixin caadi ah, waa digniin, waa baraarujin, waana iftiimin dhacdo shalay dhacday oo weli sii socota saamaynteeda. Jawiga magaalada Muqdisho shalay wuu ka duwanaa maalmihii hore. Waxaa la isugu yimid madal doodeed oo aad loo soo agaasimay, nalal waaweyn ayaa ifinayay goobta, kamaradaha warbaahintuna waxay si toos ah ugu foognaayeen hal nin. Ninkaasi ma ahan shakhsi caadi ah. Waa nin inta badan ku dhex nool hadhka, oo aan looga baran inuu shaashadaha ka soo muuqdo ama codkiisa la maqlo. Waa agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka uu Fahad hadlo, dadku way dhegaystaan, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin xog ogaal ah oo haya furayaal badan oo siyaasadda Soomaaliya ah. Laakiin shalay, warkii uu soo saaray wuxuu ahaa mid ka culus miisaanka siyaasadeed ee la yaqaan. Wuxuu si toos ah oo aan gabasho lahayn weerar afka ah oo aad u kulul, oo xitaa gaarsiisan heer shakhsi iyo heer caqiido, ugu qaaday madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cirro. Fahad oo wejigiisa ay ka muuqato caro iyo qiiro waddaniyad ayaa taabtay mowduuc xasaasi ah oo dhiigga Soomaalida kiciya. Waa mowduuca ku saabsan xiriirka Israa'iil iyo Somaliland. Bal aan dib u yara noqono taariikhda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, biyo sacabadaada ayaa looga dhergaa, laakiin maxaa dhacaya marka aad oon dartii u dhimanayso oo aad biyo ka raadiso meel sun ah? Fahad Yaasiin wuxuu shalay sawiray sheeko xanuun badan oo ku saabsan raadinta ictiraafka Somaliland. Wuxuu yidhi, oo aan erayadiisa soo amaahdo, 35 sano ayay Somaliland taleefan garaacaysay. Joogso oo ka fikir hadalkaas. 35 sano. Waa cimriga qof dhalinyaro ah oo maanta aabba ah ama hooyo ah. Waa wakhti dheer oo ay ku jiraan dagaalo, nabad raadinta, dhismaha dawladnimo iyo rajo aan kala goyn. Shacabka Somaliland waxay dunida weydiisanayeen aqoonsi, waxay garaacayeen albaab kasta oo caalami ah, laga soo bilaabo Afrika, Carabta, ilaa reer galbeedka. Laakiin Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in markii ugu dambaysay, taleefankii dheeraa ee ay garaacayeen, uu qabtay qof aan la filayn. Wuxuu yidhi, ugu dambayn shaydaan ayaa ka qabtay. Erayga shaydaan halkan ma ahan mid diimeed oo keliya, waa mid siyaasadeed oo tilmaamaya cadowga soo jireenka ah ee Muslimiinta iyo Soomaalida, waana maamulka Yahuudda ee Israa'iil. Fahad wuxuu ku doodayaa in maamulka Somaliland, gaar ahaan hoggaanka Cabdiraxmaan Cirro, ay gaareen heer quus ah oo ay aqbaleen in ciddii doontaba ha u jawaabtee, ay jawaab uun helaan. Iyaga in laga qabto ayaa u muhiimsanayd, waxa ka qabtay waxba kama gelin, ayuu yidhi Fahad. Tani waa eedayn culus. Waa eedayn tilmaamaysa in mabday iyo qiyamkii Soomaalinimo lagu doorsaday dano siyaasadeed oo raqiis ah, sida uu hadalka u dhigay sirdoonkii hore. Haddaba aan hoos u sii daadegno xudunta warka. Maxaa keenay in Fahad Yaasiin uu sidaan u hadlo? Maxay tahay caddaynta uu hayo? Fahad wuxuu shalay soo bandhigay sheeko layaab leh oo ku saabsan qaabka uu u dhaqmay Cabdiraxmaan Cirro. Wuxuu sheegay in imtixaankii ugu horreeyey uu ku dhacay hoggaamiyaha Somaliland. Bal qiyaas, waxaad tahay hoggaamiye doonaya inaad xiriir la samayso dunida. Waxaad qortay warqado codsi iyo salaan ah. Fahad wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Cirro maalin dhoweyd wuxuu yidhi waxaan la hadlay Boqor Salmaan, madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Masar iyo Netanyahu. Halkan ayay sheekadu ku noqonaysaa mid murugo leh oo qosol ku dheehan yahay. Fahad wuxuu isweydiiyey, sidee ayay ku dhici kartaa in nin sheeganaya hoggaamiye Muslim ah uu isku saf ka dhigo halyeyada Islaamka iyo dhiigyacabka maanta dunidu nacday ee Netanyahu? Wuxuu warqad isku mid ah u qorayaa Bin Salmaan iyo Netanyahu, ayuu yidhi Fahad isagoo codkiisa ay ka muuqato yaab.
Kii uga soo jawaabana wuu qaadanayaa. Tani waxay ka dhigan tahay, sida uu Fahad qabo, inaanay jirin kala sooc, inaanay jirin saaxiib iyo cadow, balse ay jirto oo keliya yaa i aqoonsanaya. Waa suuq geyn siyaasadeed oo aan lahayn xuduud akhlaaqeed. Markii uu Cabdiraxmaan Cirro sheegay in Netanyahu uu isoo jawaabay, Fahad wuxuu aaminsan yahay intaasi aysan ahayn guul, balse ay tahay guuldarro weyn oo muujinaysa in wixii la raadinayay ay hadda gacanta u galeen ciddii ugu xumayd. Qaybta ugu xasaasisan ee hadalka Fahad Yaasiin shalay ma ahayn oo keliya siyaasadda, waxay ahayd mid taabanaysa diinta iyo damiirka. Wuxuu si toos ah u weeraray shakhsiyadda Cabdiraxmaan Cirro. "Wax uu ilaalinayo ma leh, qiyam ma leh, caqiido ma leh," ayuu ku dhawaaqay Fahad. Erayadaas waa kuwo aad u culus marka laga hadlayo bulsho dhaqan iyo diin leh sida Soomaalida. In qof lagu tilmaamo caqiido xumo waa heerka ugu sarreeya ee dhaleecaynta. Fahad wuxuu sawiray nin aan kala jeclayn meesha ay guushu ka imaanayso, xitaa haddii ay tahay inuu heshiis la galo shaydaan. "Warqadahana wuu iska wada diri, meeshay doonaan haysaga dhacaano," ayuu raaciyey. Hadalkani wuxuu muujinayaa sawir ah hoggaamiye aan lahayn istiraatiijiyad qoto dheer, balse ku socda qaab bakhtiyaa nasiib ah. Waxaa muhiim ah inaan xusuusano, daawadayaal, in hadalkani ku soo aadayo xilli hadalhaynta xiriirka Israa'iil iyo Somaliland uu aad u xoogaystay. Inkastoo Somaliland ay marar badan beenisay xiriir toos ah, haddana hadallada ka soo yeeraya dhanka Israa'iil ee ah inay aqoonsadeen Somaliland iyo jawaabaha madaxda Somaliland qaarkood ayaa abuuray shaki weyn oo uu hadda Fahad Yaasiin dab ku sii shiday. Haddaba maxay ka dhigan tahay hadalkan shalay ka soo yeeray agaasimihii hore ee nabad sugidda? Ma ahan hadal hawada ku lumi doona. Waa hadal loo qoray taariikhda. Haddii ay dhab tahay in 35 sano oo halgan ah kadib Somaliland ay miciin biday Israa'iil, waxay taasi dhabarjab ku noqon doontaa xiriirka ay la leedahay dalalka Islaamka iyo Carabta. Waxay sidoo kale abuuri doontaa nacayb cusub oo gobolka ka dilaaca. Fahad Yaasiin wuxuu shalay u istaagay inuu dadka tuso weji kale oo aysan arkayn. Wuxuu isku dayey inuu shacabka Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida u sheego, iska jira, waxa aad u ordaysaan waxaa laga yaabaa inay yihiin dab idin gubaya. Dhanka kale, taageerayaasha Cabdiraxmaan Cirro iyo Somaliland ayaa laga yaabaa inay hadalkan u arkaan mid siyaasadaysan oo looga gol leeyahay in lagu xumeeyo sumcadda maamulkooda cusub. Laakiin hal su'aal ayaa weli la isweydiinayaa: maxaa ka jira in Netanyahu uu jawaab soo diray? Haddii ay run tahay, maxay tahay qiimaha lagu bixinayo jawaabtaas? Guntii iyo gabagabadii, dhagaystaha sharafta lahow, warka shalay ka soo yeeray Muqdisho wuxuu ahaa mid xambaarsan dareen, caro iyo digniin culus. Fahad Yaasiin ma ahan nin hadal macaan, laakiin waa nin hadalkiisu qodxo leeyahay. Weerarka uu ku qaaday Cabdiraxmaan Cirro ma ahan mid ku kooban laba shakhsi, waa dood ku saabsan jihada ay u socoto siyaasadda Geeska Afrika. Miyuu shaydaan runtii qabtay taleefankii Somaliland? Mise waa eedayn la buunbuuniyey? Wakhtiga ayaa inoo sheegi doona, laakiin hal shay ayaa hubaal ah: Sirta Media waxay mar walba diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso xaqiiqada oo qaawan. Ha ilaawin inaad subscribe saarto kanaalka, si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha xasaasiga ah ee aan la soo bandhigin. Tani waa Sirta Media. Ilaa iyo xogta xigta, nabadgelyo.